Haddii wanaag iyo tolnimo iyo ehelnimo iyo qarannimo laysku dhegaysan waayo, wax ka foolxun baa laysku dhegaystaa.
Beeshani waa beesha keliya ee suldaankeedu uu qoriga qaatay ee Islam uu noqday.
Waktigii cabashadu way soo dhaaftay, waktigii baryadu way soo dhaaftay. Wuxuu xaq u leeyahay dadkani waa inay helaan.
Isagaa yidhi ninkii bahanoo casarkay soo weer. Waxay ahayd dowladda hadday cidi abaal ku yeelanayso in beeshaasi abaal ku yeelato. Maantana iyadaa ugu dulman. Wasiir, waxaan ku leeyahay xukuumaddaada annaguna waanu naqaanaa, ilaahayna waa yaqaan.
Nin kale ha lay dhegaysto, waa in la dhegaystaa. Qofku doonayo ha noqdo, waa in la qanciyaa, isagoo qanacsan doorashada la galaa. Haddii la isqancin waayo, qolqol baanu u gelaynaa wixii halkay wax nagaga jiraan iyo halkay nagaga maqan yihiin. Qolqol baanu u gelaynaa. Wanaag baanu rabnaa inaanu ku helno. Wanaag haddaanu ku weyno, Allah yaciin. U mahadnaqayaa xildhibaanka qura ee baahiyaha beesha iyo gobolka ka hadlay ee Barkhad Batuun.
Gabadha maxay haydanay lacagta naga gurtaana waxay hayd Habar Jeclo. Run baan kuu sheegayaaye, ilaa wixii aad inaad sheegtaa muhiimiye. Ninka gaadhiga noo wadaana wuxuu ahaa Habar Jeclo, annaguna waanu dee ragga iyagu adiga arkaayo wax kasii badan ba.
Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi oo ah ugaaska dadka dega koonfurta Hargeysa, gobolka Hawd qaybo ka mida, gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer qaybo ka mid a, ayaa ku tegey kormeer xaafadda Qalax ee masallaha Hargeysa, isagoo u kuurgelaya dadka halkaa ku dhaqan iyo xaaladda nololeed ay ku jiraan iyo duruufaha ku gadaaman. Ugaasku waxa uu dhegaystay cabashooyinka kala duwan ee bulshada halkaasi ku dhaqan ay qabaan, isagoo sheegay inuu gaadhsiinayo meelaha looga baahan yahay cabashadan. Waxaanu si kulu u dhaliilay ugaasku xukuumadda hadda xilka haysa, isagoo sheegay in Somaliland hadda haddii laysku joojin waayo meel dheer laga daydayi doono. Socdaalka ugaaska waxaa ku wehelinayay Suldaan Abshir oo isna sheegay in Somaliland hadda u baahan tahay in laisdhegaysto, deegaankay ka soo jeedaana Somaliland abaal badan gashtay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxbay naga xumaan maayeen insha Allah. Maasha Allah. Maalintii dhaweyd waanu idin aragnay, waanu daawanay. Waxayna u muuqataa ka muraadso oo maca salaama dheh in laydin yidhaahdo, oo inta laydinka muraadsado maalinta foodku loo baahan yahay, inta laydinka muraadsado dabeedna aan dib laydinku soo noqon. Taasuna waa dhaqanka Afrikaanka, laakiin waxay ku xidhan tahay cidda meesha degan ee laga muraadsanayaa inay wax ka barato wixii hore soo maray, oo ay tidhaahdo shalay maxaad qabatay, maanta se maxaad qabanaysaa. Dowladda la sheegaa waa shicibka weeye. Xukuumadda iyo dowladda waa kala laba. Idinkaa dowladda, cidda la rabo inay la xisaabtantaa dowladda xukuumaddana waa idinka. Hadda laga bilaabo xukuumadda wax fara badan baynu uga baahannahay, laakiin waxa ka sokeeya waxa weeye oo imika hadda halkan uga sheegaya waxa weeye cid ina matashaa jirta dowladda, xukuumadda cid dadkan matashaa jira. Ciddaa matashay ma xumaynano mana caayayno, laakiin waxaynu ka rabnaa hadda laga bilaabay inay halkan yimaadaan oo ay ogaadaan dhibaatada haysata dadkooda, dabeedna ciddii ay khusayso ay kula noqdaan, kulana xisaabtamaan, inay si deg deg u yimaadaan. Waxaa kaloo jiray guddi aanu samaynay oo la yidhaahdo guddida afgarad, howlahooduna tanoo miidhan ay ahayd. Iyaga qudhidoodu waa inay si deg dega u yimaadaan oo meeshan laga soo war helo oo waxa ka dhiman, waxay u baahan yihiin, halkay ka cabanayaan la ogaado. Labadaa qolo horta intaasaan faraya hadda laga bilaabo inay si deg deg u yimaadaan, inakoon caayayn, afxumaynayn, inamadeennii ay wada yihiin, innaka ay noo shaqaynayaan ha muujiyaan inay innaka inoo shaqaynayo halkan ay yimaadaan, dabeedna ha qaataan waxyaalaha dhibaatada, ha kula noqdaan cidday kula noqonayeen oo ha ka soo jawaabaan. Anna ballan baan idin qaadaya, soo guddi ma laha meesha. Hadda laga bilaabo cidda aad karbaashaysaan ee la xisaabtamaysaan ee dabagelaysaan aniga ha ahaado.
Anna halkaan la tegaya ana aqaana. Telefoonkaygaan idin siin, guddidaa isku kaayo xidhaysaan, hurdada hayga kiciyaan, hay dabagalaan, halkay gasho baahidiinnu waa ballan Ilaahay aan qaaday inaan ka dabagalo. Labay mid noqonaysaa oo in aynu hello waxaynu u baahnayn iyo inaku inaynu samaysano waxaynu u baahnaynoo dabeedna aynu idhaahno maca salaama ciddiina daba socotay. Dee dowladnimadu waa muqadas, qarankeennu waa muqadas, nabadeennuna waa muqadas. Wixii intaa ka dhaafsiisan waxaa xaq u leedihiinna waa muqadas weeye. Haddii xaqiina la waayo, muqadasnimadaa horena ma jiraysa dee. Oo qofku markuu rajo waayo, dhimasho waxba kama xigo. Waynu ognaho doo doorashadii baa soo dhow, hadday dhacayso waa laydin soo boobi. Innaku horena waanu sheegay, cidna ma caashaqayno, cidna ma nacayno, ciddii cadkeenna ayna siisun baynu wax wada yeelanaynaa. Amba xukuumad ha noqoto, amba mucaarid ha noqoto, amba kuwa innaka ah ha noqotee, cidna ma caashiqayno. Ciddii wax aynu ina gashataa ayaynu nahay. Wixii hadda ka dambeeya waxaynu isnidha aniga ila xisaabtama, ana ay karbaashaysaan. Waxaa rag fara badan baa ku doodaya halana qanciyo intaan doorasho la gelin, xaq bay u leeyihiin. Hana la dhegaysto, xaq bay u leeyihiin. Haddii wanaag iyo tolnimo iyo ehelnimo iyo qarannimo laysku dhegaysan waayo, wax ka foolxun baa laysku dhegaystaa. Insha Allahu gaadhina mayno. Nin kale ha lay dhegaysto, waa in la dhegaystaa, qofku doonayo ha noqdo, waa in la qanciyaa, isagoo qanacsan doorashada la galaa. Haddii laysqancin waayo ma qurux badnaato. Taana maskaxdaan gashanno, ciddaan u jeeda iyo halkaan ka jeedo waynu isla fahmaynaa. Qofkii xaq lihi xaq buu leeyahay. Guddidaa igu xidhaysaan, dowladda cidda u tegaysa, cidda hay'adaha u tegaysa, ciddaa karbaashaysaan waa ogaaska weeye. Idinkaana doortay dee, haddaan waxba idiin qaban weyno, kuwan idinkaanu idiin sidanaa, naga daadiya. Inamadeenna xukuumaddana waynu ballannay, waataan waxaan ku yidhi ha yimaadaano, ha arkaan waxa meesha yaalla. Ree nimankii la odhan jiray Afgaradna ha yimaadaan. Wixii intaa ka dambeeya anaa ila xisaabtamaysaan, guddidana waa igu xidhaysaan insha Allah biidnaahi alkariimna. Sidan si dhaanta ayaynu iskugu soo noqon doonaa. Xukuumaddana waan ku celinayaa, xukuumadda way muuqataa inaad ka quusateen halkan aydaan danka lahayn. Haddii aa wax ka bedeli weydaan, sida wax loo bedelo waa naqaanaa, hadalku isagoo dhammaystiran. Haddii aa wax ka bedeli weydaan sida wax loo bedela, annakaa naqaana. Waktigii cabashadu way soo dhaaftay, waktigii baryadu way soo dhaaftay. Wuxuu xaq u leeyahay dadkani waa inay helaan. Siiqaddaad doonaysaan idinku galaa. Dowladdayadii baa tihiin, xukuumaddayadii baa tihiin, waanu idin jecel lahay, waanu idinku dhaadanaa. Haddaan naga dhaadataan waanu idinka dhaadan doonaa. Dowladda hoosaynu bilaabaynaa. Cabdikariim, Cabdikariim baynu bilaabaynaa. Cabdikariimow, howlgal waayeel waa guudmar, howlgal halkan inta lasoo daadiyo lagaga noqon maayo. Jananka bilayska sidaas si leeg, amniga waynu ka wada shaqaynaa. Dadkani amni bay dalbanayaan, wax ka fiicanoo ay dalbadaan garan maayaan. Iyadana si aad uga howlgelayso jananku ka howlgal. Qolqol baanu u gelaynaa wixii halkay wax nagaga jiraan iyo halkay nagaga maqan yihiin, qolqol baanu u gelaynaa. Wanaag baanu rabnaa inaanu ku helno. Wanaag haddaanu ku weyno, Allah yaciin. Waa mar labaad iyo warbixintii Aanu ku soo aragnay indhaindhayntayadii iyo war doonkayagii xaafaddii Qalax. Xaafaddaa Qalax dhibaato fara badan baa taalla, una baahan si deg dega in wax looga qabto. SOS bay ku jiraan dadkaasu. Waa dadka berri loo baahan doono, waa dadka suulkooda iyo fartooda loo baahan doono. Horay u eedeene mar labaad inay eedaanna aanu ka digayno, una baahan in wax weyn loo qabto. Tii xukuumaddu halkay taagan tahay maanta, xukuumadda mas-uulka ahayd halkay taagan tahay way arkeen. Xisbiyadii mucaaridka ahaana waxaan filayaa waxay rabaan maalinta doorashada un inay tagaan. Maalintaa doorashadoo qura hadday tagaanna waxba kama soo dheefayaan. Waxaan halkan iyo meel walbana u mahadnaqayaa xildhibaanka qura ee baahiyaha beesha iyo gobolka ka hadlay ee Barkhad Batuun. Waxaan leeyahay jasaaka Allah alaf khayr, thank you very much. Waad sheegtay wixii baahiyee jiray, waana runtaa, laakiin ha ka hadhin sidaa ku wad.
Ugaaskaa dhameeyey cabashadaa Qalax taallay, laakiin cabashadaasi Qalaxoo qura kuma koobna. Deegaan Arab degan yahay oo dhan ee cabashadaasi taallaa. Waxaad moodaa Somaliland markaan Arab ahay cid iga leh ma jirto. Welibana haddii cidi Somaliland leedahay anaa sheegan karaa. Shalay markii dalkan la xoreynayey, iminka waxaad aragteen beelo waaweyn oo idhaahdo waxaanu nahay laandheere oo isku haysta dalkii. Beelahaasi shalay markii dalka la xoreynayey ee SLM ay Balligubadle degaysay way jireen, laandheerena way ahaayeen sidaa imika ay sheeganayaan. Waana iga deegaan ballaadhan yihiin, deegaankooda xuduudku wuu iga deegaan ballaadhan yihin. Laakiin beesha keliya ee ku dhiiratay inay saldhig SLM siiso lagana xoreeyo dalkan waa beeshaan ka soo jeedo ee maanta ku dulman qarankaa dhan ee Somaliland la yidhahdo ee dhowr iyo 30-ka sannadood maraya. Beeshani waa beesha keliya ee suldaankeedu uu qoriga qaatay ee SLM uu noqday. Alla yaa raxmaan raaximiin, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax Suldaan Mahad, suldaankii keliya ahaa ee SLM ahaa. Markii dalka la soo galay, dowladnimadaa maanta lagu faanayo ciddii hubkeeda ku wareejisay ee ciidankii ugu horreeyey guuta koobaad aasaastay isla beeshan bay ahayd, halka beelaha kale beelba beel iska eegaysay difaaca ugu jirtay beesha kale. Ninkii halkaa ku wareejiyey stadionka taariikhdaa maanta la qarqariyo wuxuu ahaa Suldaan Maxamed, alla yaa raxmaan raxiimiin. Isagaa halkaa ku wareejiyey guuta koobaad, isagaa yidhi ninkii bahanoo casarkay soo weerar. Waxay ahayd dowladda hadday cidi abaal ku yeelanayso in beeshaasi abaal ku yeelato. Maantana iyadaa ugu dulman. Horta waxaan u mahadnaqayaa aan ugaaska la qabaa Xildhibaan Barkhad Batuun oo deegaankan isba ka soo jeeda. Xildhibaanku wuu ku mahadsan yahay. Markii koowaad ma aha uu ka hadla deegaanka, in badan buu ka hadlay. Waan ugu mahadnaqaynaa xildhibaan. Inaan intaa ka badisana waanu kaa sugayna, waxaanu kuu dooranay weeyaan, ciddii codka ku siisay baanu. Xildhibaanka iyagiina waata halka ay xildhibaano deegaanka hayb ahaan ka soo jeeda oo welibana xildhibaan keliya ah uu fadhiyo isagu kuraastaa baarlamaanka ee aad fadhido uu kula fadhiyo, hal maalinna aanu deegaanka ku lahayn. Waxaa kale oo aan xildhibaanka ka raali gelinayaa jawaabtii wasiirka. Wasiirka wax badan odhan maayo. Waxaad moodaa wasiirku mar kastoo baahiyaha laga hadlo deegaanka uu ka soo jeedo inuu muraayadda ag fadhiyo oo uu ka jawaabayo. Wasiir, waxaan ku leeyahay xukuumaddaada annaguna waanu naqaanaa, ilaahayna waa yaqaan. Ee wasiir, dadka deegaankaaga u doodaya haddii aad waxba u tarayn adigu jawaabtun ka daa deg dega ah ee aad muraayadda ag fadhido.
Intaasaan ku odhanaya, kugu fogaan maayo wasiir. Fariinta koowaad dhallinyaradaan u diraya. Dhalinyaro waxaan leeyahay, war odayaasha maanta idin hor taagan, dhallinyaroy, haddii wadku daayo gaboobaan deyni, iyagu way tegayaan. Magacanna cidda intifaacsanaysa ee ku abtirsata ee ummadda kula dhex jirta waa idinka. Magaciina difaacda. Waxaad mooddaa magaceenu Somaliland waa laga saaray marka hore, oo dadka taariikhdaa leh ayaynu ahayn. Xil iyo manfac iyo waxaynu ka haynana waad ogtihiin. Haddana waxay u egtay in magaca Isaaqba la doonayo in laydinka saaro. Oo tusaale adigaa arkaya, waa maalinkaygii iyo waa maalintayadii la leeyahay, oo saddex beeloodi ay Somalilandba ku dhow yihiin inay koota ku xidhaan imika oo idhahdaan qolaba 5 sano ha yeelata. Magaceena halkaas ku sii socdaa, reernimadiina halkaas ku socota. Somalilandna innagaa leh, cid allaale cid inaga lema jirto. Haddii cidi wax u sheeganaysa, innagaa wax u sheeganayna. Magaceenna wuxuu ka ciirayaa waa dhallinyaro. Dhallinyaro, cududiin iyo caqligiina madeeya, isuna kaalaya. Waxaan baaq dheer ugu dirayaa in reerku talo isugu yimaado oo ka tashada aayihiisa. Odayaasha waxaan leeyahay, odayaasha dhaqanka markaan leeyahay, suldaanna kuma jiro, ugaasna kuma jiro, caaqilna kuma jiro. Waa odayaasha reeraha, iyagaa soo xula suldaanka, soo xusha iyo ugaaska iyo caaqilkaba. Iyagaa cumaamadaa iska leh, iyagaa doorta, iyagaa xusha, iyagaa u dhiibta wax. Maxkamadda ka dambaysa ee la xisaabtantaana waa iyaga. Waxaad mooddaa odayaashii intay cumaamadii saareen oo ay soo xushaan inaan mar dambe laga daba tegayn. Kii qaldanaa ee magaca ku shaqo tegayay sida xafiiska iyo kii kale, mid walbana ay qayb ka mid garab taagantah. War aabbiyaashiin waxaad ka dhaxasheen magac fiican oo reer Arab leedhaa ah. Waxaanu idinka dhaxalno oo kaa aabbiyaashiin aad ka dhaxasheena nooga taga. Reerku kulan buu u baahan yahay. Haddii uu doorasho diidayo iyo haddii uu cid kale la shuraakoobayo, wuxuu u baahan yahay kulan inuu isu yimaado reerku. Oday baana ka mas-uula. Odayow, taasaanu kaa sugaynaa. Xildhibaan Barkhad Batuun mar labaad baan ugu mahadnaqayaa, laakiin mid kale ayaad iga ilowday. Waxaad iga ilowday xisbigaad ka mid tahay na inuu Arab ku qatan yahay, isagoo mucaarada oo maanta wax doonaya inaanu Arab waxba u ogolayn hataa.
Ayaa waxay noo iibisay booyad 40 qof. Soo 40 qof mae, 40 qof bay u tababartay sida ay kaamka u waraabiyaan. Annaguna aanu inanka shidaalka gaariga noo wada aanu 30,000 iyo 40,000 uu taanka intuu 30,000 noogu shubo shidaalka iyo inanka maxay ahayd in masaariiftiisa ay noqoto. Booyadii Xinif ninka la yidhaa ayaa hoostiisu ninka warre ka waayo. Waxaan ku idhi raggan baa malaa meesha degan buu dee ilaalaystay. Waxaan ku idhi ninkaasaa booyadii qaatay, halkuu geeyeyna isagaa og. Markii hore anagu deegaan baanu hayn, deegaankayaga gabadha maxay haydanay lacagta naga gurtaana waxay hayd Habar Jeclo. Run baan kuu sheegayaaye, ilaa wixii aad sheegtaa muhiime. Ninka gaariga noo wadaana wuxuu ahaa Habar Jeclo, annaguna waanu dee raggayagu adiga arkaayo wax kasii badan ba darawalla maanaan waayin, habar lacagta dadka gurtana maanaan waayin. Labadaa qof horta dhikadu nagaga keeno khalad bay hayd, waa qodob. Qodobka labaad, booyadayadii qaxoonti lasoo roo dowladdu halkaa keentay bay hayde, Eerwarfeeshin nagu sadaqadaysatay, halkuu geeyey dee ha lala xisaabtamo oo dowladdu ha weydiiso, waanu u baahanoo waanu rabnaaye. In qodobka kale waxa weeyaan dowladda iyada sharafta leh inay naga kaaftoonto oo intay halkaa nagu saydhiso sidii injir bacad loo dhigay ay saa noo wadho. Waxay ka liidatay maxay haydaney, waxay u dhadhaweyd tii faqashaanu ka qaxnay halkaa intayna soo rartay oo waxaan ku idhi baabuurtiina lagu soo guray guryaha sidaa loo rogoo la daadiyey.
Ayaan musbaar aanu ku dhisannana aanu Muuse Biixi Cabdi Xildiid aanu noogu deeqin. Qawdha dadkiisiina waanu hay. Askartaa la laynaya ee uu dagaalka geliyana raggayaga bay haayeen. Askarnimo naguma tixgelin, Somalilandarnimo naguma tixgelin, islaamnimo midna naguma tixgelin. Halkaasaa nala keenay. Dadkiisu u baahnaa ee wuxu qaban lahaa ee u dagaalami lahaa ee waddanka hagaajin lahaa ee horumarka uu gaarsiina waa ka halkaa dhigay. Haddaba waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, sidaa aad dadkaaga u garatay anigu u dhaan baan ku leeyahay. Waa qodob. Qodobka labaad, muncaaradka aanu u yeedhanay ee noo yimid, dadka u yeedhay kow baan ka ahaa, ee wacay kow baan ka ahaa. Horta waa loo baahan yahay. Waxa weeyaan waxaanu u baahnay in awlaadeed u baahnay dirto oo way keeneen. Xukuumadda dhami intaasay noo weydayba, wax kale qabata daayo, booyad biyaabay noo weyday. Ma fahantay? Imikana xusbiga muncaaradka intaa iyo in kasii badan iyo waxqabad ballaadhanba waanu ka sugaynaa. Allaha naga siiyo.
Shacab waxay meel deganaan karaan ama ay noolaan karaan markii adeegyadii aasaasigaa ay haystaan. Hadda haddii aynan bulshada meesha ku wada noole aynan adeegyadii aasaasiga ahaa aynan haysanin, waxba uma hirgeli karaan. Waxaa leeyahay waxay qabsan karaanoo horumarina ma jiro. Qodobka koowaad wuxuu yahay dhinaca waxbarashada. Tayada waxbarashadu, say maamadaas ka dhawaajisay, aad bay u liidataa. Bulshadana halka laga soo kabo ee waxa weeye mar kasta iyo mar walba laga dhisaayo waa xagga dhalinyarada, maskaxda halkaasa laga dhisaa. Wax jid aha oo hagaagsan oo gaadhi u maro oo maanta ay leeyihiin oy ku xisaabtamaan iyaanay leeyihiin wadadaasaanu leenaho naloo soo maraya, waftiga berri noo imanaya na soo booqanaya waddadaasuu noo soo maraya ma jirto. Siday maamadu ka dhawaajisay, jidad baa la soo maraa maalin kasta. Wadada yar ee basasku soo maraan sees baa lagu xidhaa. Basasku meel kale ka soo wareegaan. Waxa weeye adeega kale ee isagu aaday bulshada ugu baahnayd ee maanta in marka shacabkan la eego danyaraantooda iyo siday yihiinay u liitaan marka la eego in lala garab istaaga ay ahayd waxayd electronic.
Kolley meeshu waa dad danyar iyo dad askar iyo dad naafiyo dad maxayse dadka meesha degan. Qodobkiina inaanu ku gaarsiino waxna aad nagala qabatid. Maatidu waa maatidaadii, waa dad jilicsan. Sidaan maslaxadda xaafadda aan uga shaqaynaynay ayaaban maanta isleenahay dee malahili hoo maanta taageerada sheegoon isleenahay. Sultaanka ugaaska aad baan soo dhaweynaynaa. Cabashadaa maanta meesha loo fadhiyana aniga iyagu dareensiiyey. Xaafaddana waa ka siman afkii xaafaddan ku hadlaya.